Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Mala waa laga fiican yahay qof bini aadam inuu isagu iska warramo. Weligiis kama warramin intaan noolaa. Nin badan baa ama TV ama qolo jaraa'ida ama qolo raadiyo waa ii yimaadeen oo waa ku waraysaneen, weligeyna war ma bixin, weligeyna TV ma tegin. Waxaa dadku daawadaan masaajidda unbay ka qaateen cajaladaha yaalla. Dee waxaan islahaa Cali markuu iska warramo aad ka dambaysid, Calina diid inuu warramo. Marka wax badanoo aan idin sheego oo runtii ay idinku kordhinaysaana ma jiro, wakhtigiina la lumiyo maaha. Anuu ragga halkan fadhiya waa ka wada da'weynaan u malaynaya. Sheekh Maxamed Umar mala isku dhadhownahay. Mustafa Xaj Ismaaciil Haaruun baa la yidhaahdaa. Reer wadaadaa baa ka dhashay. Aabbahay Xaaji baa uu ku magac dheeraa, nin sheekh uu ahaa. Awowgay Aw Haaruun baa la odhan jiray, awowgay ka dambeeya Aw Yuusuf baa la odhan jiray. Reer culummo oo diin ku taxan ayaan ka dhashay reer ahaan. Gobolka Burcaan ku dhashay. Wakhtigii isticmaarkaanan dhashay, intii aan dowladda Soomaaliya dhalanin. Dadka geedka hoostiisa ku dhashayna waa ka mid ahay, inkastoo aabbahay, Allah u naxariisto, 45 sannadood buu Cadan deganaa, 1963 buu ka soo noqday. Laakiin dhaqanku wuxuu ahaa in islaamaha loo diro baadiyo ay baadiye ku dhashaan, iyadoo la diidan yahay dhakhtarka iyo raggaa joogiya waxaasi aanay islaamuhu rabin, ee loo diro hooyadeedoo baadiye joogta inay baadiye lagu soo umuro. Intaanu walaalaanay nin qura nagaga dhashay Cadan, intayadii kaleba baadiyaana loo diray, baadiyaanu ku soo dhalannay. Baadiyaha gobolka Togdheer ee Burco ayaan ku dhashay, isagaan wax ku bartay. Malcaamad, dugsi hoose, dugsi dhexe, institutekii Jarmalka ee Burco ku yaalay, intaasaan ka baxay. Takhasuskaygu tumaalnimada laydhku ahaa. Jaamacaddii Soomaaliyeed baan ka baxay 1980-kii. Iyadana takhasuskaygu tumaal laydha baan kaga baxay, korontada. Ya tumaalku waa farsamo yaqaan, waa farsamo yaqaan laydh baan kaga baxay jaamacadda. Kadibna waxaan noqday macallin dugsiga farsamada gacanta ee Jarmalku dhisay ku yaalla magaalada Burcaan macallin ka noqday. Markaan muddo sanad iyo bar meelaha joogay, dowladdii Soomaaliyeed baa ay xidhay. Dowladdaas Soomaaliyeed ma rabo wax badan inaan ka sheego, laakiin intay meelooda wax ku xidhi jirtayba waan soo maray. Station police waa laygu xidhay, NSS waa laygu xidhay, xero gulwado waa laygu xidhay, xero military waa laygu xidhay, dhabarjabin waa laygu xidhay, jeel waa laygu xidhay. Weligeyna maxkamad layma taagin. Mararka qaarkoodna sannadaan ku jiray, mararka qaarkood baan 30 bilood ku jiray. Calaa kulli xaal, waxbarashada diineedna waxun bay ahayd uun culammada Soomaaliyeed ee waddanka deggan wixii aanu ka bowsannay. Ma jirin waddan dabadeed aanu baxay. Intii dambana saanu joogo uun waddanka Soomaaliya ayaa dagaaladii jabhaduhu ka dhaceen. Magaalada Burcaan joogay markii 1988 jabhadu soo gashay. Wakhtigaas baan waddanka ka baxay. Yurub iyo meelahaasaa niman xanuunsanayo aan walaalana geeyey. Anigoo Yurub joogaa dowladdii Soomaaliyeedna dhacday. Ilaa 99-kii baan deganaa Yurub. March 1999 baan dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa. Ilaa haddana Hargeysaan deganay, laakiin socodkayga Yurub waa tiro badan yihi. 21-kaa sannadood dambe Burciya Hargeysa un baan ka dhexeeya, laakiin waa badan yahay socodkayga aan ku noqnoqdo Yurub iyo meelahaan ku noqdo. Qaab nololeedkii Soomaaliya waagii horena ee lixdanaadkiina democracy bay ahayd. Democracy qabiilkan uun ku salaysan haddaba aragtaan.
Waxaan xasuustaa iyadoo 1969, 68 meelaha markii doorashooyinkii dhacayeen, dadku intay waddada maraan baa waxaa la odhan jiray: "Dhulka yaale, Ilaahay baa le, ka sokowna reer hebel baa le." Saasa cirka yaale, cirka iyo dhulkaa la sheegan jiray hebelada jiray. Dowladdii kacaanka ee Soomaaliyeed markay qabsatayna scientific socialism baa la qaatay. Scientific socialismkuna wuxuu noqday diin la dirir. Annaguna dhallinyaro uun markaa waxoogaa diinta ka garatay oo aan systemkaa ku qanacsanayne hortaagan baanu ahayn. Ma jirin cilmigu sidanuu hadda u faafsan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed waxay lahayd censorship aan oggolayn kitaab aan dowladdu oggolaanin waddanka ma soo geli jirin. Waddankuna sidan uu iminka isaga furaya isagama furnayn. Diyaaradaha dibadda ka yimaada only Xamaroo ka soo degi jirtay, lama ogolayn waddanka inta kale diyaarad dabadeed inay ka soo degto. Saa daraaddeed wax kasta oo waddanka soo gala censorship, faafreeb wax la yidhahdo soo mari jiray. Marka kutubtu almost mamnuuc bay ahayd. Haddaan qiso idiin sheego, dhowr iyo toddobaatankii anigoo dumar tafsiir u dhigaya, habeenkii baan dhigi jirnay guri madow. Habeenku markuu dam noqdo ayaad guri tegaysaa, dabeetana halkaasaad waxoogaa dhowr dumaroo la soo ururiyey tafsiir ugu akhriyaysa. Tafsiirkan haystee markaa waxaa kitaabkan Jalaaleynka la yidhaahdo. Jalaaleynadii waagaa dadku haysteen iskuma rakibnayn ee waxay ahaan jireen dhowr xaashiyoodba way isku jiri jireen. Dabeetana gal sare buu leeyahy ku daboolan. Habeenba labada xaashiyood adigasaad kala baxaysaa oo dhowr iyo toban kun oo mujallad ay ku jiraan. Yacni jaaniska sida tan ee qofku uu research.